Shil gaari oo ay dad ku dhinteen ayaa ka dhacay waddo isku xirta magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa ee Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali ayaa Hargeysa warkan inooga soo diray.
Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay shil baabuur oo ka dhacay deegaanka Dacar Budhuq oo 100 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Hargeysa. Saddexda qof oo kale ahaa laba nin iyo haween ayaa meydkooda la dhigay cisbitaalka Dacar Budhuq, waxaana la rogmaday gaadhiga nooca loo yaqaano Fijista. Ciidamada ilaalada wadooyinka Somaliland oo ka hadlay shilkaasi baabuur ee ka dhacay deegaankaasi waxa ay sheegeen in gaadhigaasi uu xawaare sare ku socday, islamarkaana aanay jirin cid kale oo ku dhaawacantay saddexdii qof ee saarnaa ay ku dhinteen. Ciidamada ilaalada wadooyinku waxa ay ka digeen inaan xawlii sare lagu wadin gawaadhida marka loo kala gooshayo safarada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Shilalka baabuurka ayaa kusoo noqnoqda wadada u dhexaysa magaalada Berbera iyo Hargeysa, kuwaasi oo keenta dhimashada dad badan oo reer Somaliland.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta 8 cisho kadib dalka dib ugu soo laabtay. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheenna Axmed Maxamed Ibraahim.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii magaalada Washington ee cariga dalka Maraykanka uga soo qayb galeen shirar gaargaar ah oo looga hadlayay deyn cafiska Soomaaliya. Shirarkan ayuu la qaatay ra-iisul wasaare Kheyre IMF, World Bank iyo xubno ka socday deeqbixiyaasha caalamka, kuwa oo lagu sheegay inay ammaaneen dib u hagaajinta lagu sameeyey hanaanka maaliyadda ee dalka. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ka mid ahaa wafdiga ra-iisul wasaare Kheyre u raacay magaalada Washington ee dalka Maraykanka, ayaa goor hore sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku guulaysatay inay ka soo baxdo dhammaan shuruudihii laga rabay ee deyn cafiska Soomaaliya ku aadana. Waxaan ku guulaysanay inaan ka soo baxno dhammaan shuruudihiina laga rabay ee deyn caafinta Soomaaliya. Keliya waxaan sugaynaa jawaabta ay bixiyaan deeqbixiyaasha caalamka, kuwa uu ku qancaya habka aan wax u maamulnay iyo hufnaanta maaliyadda dalka, ayuu yidhi wasiir Beyle. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo inta uusan ka soo bixin dalka Maraykanka maruu ka qayb galay shirka sanadlaha ee Bangiga Adduunka, kaasi oo diiradda lagu saaray geedi socodka deyn cafiska ee dalka, islamarkaana ka qayb galeen deeqbixiyaasha iyo hay-ado caalami ah, ayaa lagu sheegay in laisla qiray horumarka ay dowladda Soomaaliya ka samaysay dib u habeynta hay-adaha nidaamka kobcinta dhaqaalaha, iyadoo Soomaaliya buuxisay shuruudihii ilaa iyo hadda looga baahnaa barnaamijka geedi socodka deyn cafiska oo ay hay-adda lacagta adduunka kor joogtayso. Waxaana laisla raacay in waddada keliya ee loogu garab istaagi karo Soomaaliya ay tahay in lasii ambaqaado qaybta ugu dambeysa ee barnaamijka go'aanka lagu gaarayo deyn cafiska Soomaaliya, ugu dambeyntii la filayo inay soo baxdo bisha Febraayo ee sanadka 2020-ka.